Waxaan u malaynayaa waxaan ku jirnaa cutubkii ugu dambeeyey doodiisii, xildhibaanadii ugu dambeeyey inaan nahay, qodobadii ugu dambeeyey. Qodobada haddaan dul istaago, qodobkii ugu horreeya oo ah axsaabta ama ururada. Ururada marka hore waxaa ku koobnaa laba xisbi. Aniga waxaan qabaa tala ahaan laba xisbi. Xisbiyada marka hore waa soo rereebeen, ururay noqonayaan oo soo kala reebi doonaa, xisbiyaysiyay noqon karaan in laga badiyo ugu yaraan saddex xisbi in laga dhigo. Arrintaasi xildhibaanada badankoodna aad bay isugu raaceen. Qodobkaas halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad, tirada guddiga oo 15 ah iyo qaabka ay ku imaanayaan waxaa ka dhex muuqda isdabamar badan ayaa ka dhex muuqda qaabkay u qormayaan. Mar waxaa ku qornaa heshiiska state walba labuu keenayaa, 15 waaye. Haddana waxaa ku qoran 15 guddiga ciddi rabaa lagala tashani ayaa ku qoran. Marka hore ee state walba labuu keenaya ku qornaana meeshaasi iyagana waxaa ka maqnaa ama in lagu soo daro aan qabaa SCC in lagu soo daro guddiga ku yeelato wax iyadana haddii oo laba laba laga dhigayo qodobkaas iyadana maadaama maamulka gaar ay tahay dastuurkana hadda qayb talada qayb ay ka leedahay in labada lagu soo daran qabaa. Qodobka kale, qaabka guddigu isu dooranayo, muddaxileedka guddiga horta waxaa la yidhi waa lix, haddana mugdi waa la sii dhexgeliyey. Lixdaa waxaa la lahay 3 sano ayaa kuwa la saaraya, kuwa kale soo gelayaan. Waxaan qabaa mandatka meeshaas in laga dhigo 6 sano oo hal mar ah oo cusboonaysiin aan lahayn oo wax ka baxay aysan jirin. Lixdaa qof aan guddigaasi doorashada ah ee heer qaran in aan micnaha meeshaas badmadow iyo isduqeyn badan baa ku jirta in siday u qoran tahay laga bedelo oon loo daayo 6 sano oo cusboonaysiin aan lahayn oo tirada soo magacaabeen ay wada baxayaan. Laakiin 3 sano markay kugu joogaan kuwaa la saari, saddex kalea kuwo kale la keeni, meeshaasi meel saxa ma aha. Isla qodobkaas waxaa ku qoran qaabka ay isu dooranayaan sida guddiyada ahaan jireen. Guddiyadu markii la keeno oo baarlamaanka uu ansixiyo, iyagaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iska doorta. Laakiinse waxaa ku qoran iyadana erey dhahaya madaxweynaha soo saxiixaya. Taasna waxaan qabaa meeshaasi oo wax isduqeynaya iyadana ma habboona in laga saaro. Guddiyada doorashada waxaan qabaa hadda waxaan taagannahay sida heshiiska hore ku qornaa. Guddiga doorashada 15 buu ka kooban yahay, state walba labaa ka imaanaya. Waxay qabanayaan doorashada heer degmo oo June 2024 ah, doorashada heer oo shacabka ay codeynayaan, doorashada madaxweyne waxay qabanayaan November oo 2024 ah, xilli haddaan ku jirna ogaada ayaa ku qoran. Waxaas hadda inay suurtagal ahayn waa yaro muuqataa. Markaan waxaan qabaa guddiga doorashada in loo kala qaado laba heer oo doorashadii qof iyo codka annaga aan isu diyaarinay, axsaabteenna aan isu diyaarino. Taasna waa taas. Waxyaabaha aan mulaxadeen waxaa ka mid ah dastuurka hadda qaabku u qoran yahay ama loo soo minguuriyey oo qoraalka ah, af Soomaaligiis wax badana ka khaldan. Waxaan soo jeedin lahaa iyadana sixitaankiisa wixii akaademiyada ereyo badan inay la aadaan guddiga oo si fiican ereyo badan oo iska daba imaanaya ama asalkiisa ah wax badan ka khaldan yihiin in akaademiyada af Soomaaliga lala kaashado. Iyadana taladaas waan soo jeedin lahaa. Waxyaabaha kale ee farshinka ugu dambeeya ee imaanaya.
Xildhibaan Xasan, adigoo aad u mahadsan, xoogoo afka ka fogeeyey hadalkaaga, codkaagan waa weyn yahay, xabad kama maqlin.
Waxaan qabaa af Soomaaligu ku qoran yahay dastuurka hadda waxyaabo badan baa iska dabamarsan, sida siiqooyinkiisa ay yihiin, si uu isu raacayo, ereyada qaarkood say u qoran yihiin. Marka waxaan qabaa akaademiyada af Soomaaliga inay guddiga la kaashadaan oo iska soo saxaan waxyaabo badan, sababtaa waxaan waa wax dastuur ah oo la rabo in hadhow mugdi uuna gelin ereyadiisii wixiisa. Cutubka aan farashka ugu dambeeya markii la keenayo, waxaan qabaa in waxa clear ay ahaadaan. Hadda ma cadda, marka qaarkood markaa akhrinaysid waa iska asalka dastuurka marka hore in la soo qoro. Dastuurka asalkiisa wuxuu ahaa sidaas.
Waxa iska bedelayna ama waxa la soo jeeday waa kana, isbeddelkiisa rasmigana waa kana in loo dhaho ay caddaadaan wixii. Laakiin waxaa yaro muuqato in meel dhex wax ka bannaan yihiin, faqre waa la tiri leeyahay, faqre kale dhinaca kale ku jirto, waxa la tiri aan la garanaynin. Halkaasna waxaan rabaa in iyadana sixitaan badan lagu soo sameeyo. Arrinta ugu muhiimsan aan kusoo laabanaya waxaa waaye arrinta guddiga doorashada. Waa inuu noqdaa guddi, aniga waxaan qabaa, heer qaran ah oo guddiyadii hore ee shaqayn jiray oo kale ee dastuuriga ahaa, guddi professionkaas ku imaadoo kale in laga dhigo. Laakiinse waxaa iga muuqdaa meeshaasi inuu iska qabsi ka imaan karo, labaan kala baxay, labaan kusoo darsaday iyo laba laiguma darin iyo waxaas inay dhib badan uu ka imaan doono igala muuqda. Marka laba heer in loo kala qaado, maadaama ay doorashooyinkii isteedeen hadda uu taagan yahay, doorasho qofkii codo hadda la qabanayaan si u qornaa marka hore aynu ku jirin, halkaasna in halkaas laga saxo ayaan qabaa. Aniga qodobada ugu muhiimsan waa kaas. Ereyga ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, mudanayaal marweyn, haddaan aadnay doorasho qof iyo cod oo xisbi ah oo aragti ah oo leeyahay Soomaaliya qof iyo cod baa leeyahay, shacabka Soomaaliyeed baa codkooda dhiibanaya haddii la lahay, Soomaaliya waxaan qabaa aniga inay wada guurto, ayna u guurto qof iyo cod, inta isku ra'yi ay israacaan oo qof waliba siday ahaan jirtay ilaa 60kii codkiisu uu ku kalsoonaado oo ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo xisbigiisa wuxuu gadayo in lagu soo doorto. Laakiinse haddii la dhaho doorasho qof iyo cod baa la aadayaa oo mid xisbi baa la aadayaa oo axsaab buu dalka aaday oo shacabka Soomaalida baa codaynaya, 4.5na hoos baan ku haysanaynaa, ani taas doorasho qof iyo cod inaad tahay ma aaminsani. Doorasho qof iyo cod inaad tahay ma aaminsani. Dadka tartamaya ee malaayiinta soo baxaya de waxayna usoo kordhaa, waxay u dooranayaan in la garanayaa la rabaa, waxay dooranayaan inay fahamsan yihiin wax usoo kordhaya. Marka Soomaaliya inay wada guurto oo sahan fiican loo raro oo shacabka Soomaaliyeed cidda rabaan ay doortaan, xildhibaanada rabaan ay soo doortaan, madaxda rabaan ay soo doortaan, laba walaalo ay soo baxdo, qabiilka aan ka guurno. Waxa ugu weyna Soomaaliya maanta haysta, problem badan baa aad looga hadlaa, ra'iisul wasaare madaxweynahaas haysta issue badan aad looga dhigay, laakiin Soomaaliya ra'iisul wasaare madaxweynahaas haysta issue uu ka weyn yahay. Soomaaliya waxa meeshan dhigay waa qabyaalad iyo 4.5 iyo shaqo walba waxaas lagu qaybinayo oo aqoonta ayna shaqaynaynin, oo kartida shaqaynaynin, oo waayo aragnimada ayna shaqaynaynin, oo soomaalinimada ayna shaqaynaynin, oo caawa laga yaabaa ninka ugu aqoonta badan markuu istaago in lagu soo sallido cunug yaroo weliisa waxna qorin waxna akhrinina loo dhaho ninkana kursiga kugu haysta la dhaho, aan la fiirinayna xataa oo jubhebel iskale la dhaho. Marka waxaan qabaa hataa xisbi aadnay oo aan aadnay doorasho qof iyo cod ah oo shacabweyne Soomaaliya codaynaya in la dhaho, inaan wada guurno Soomaaliya u helino 4.5 kan aan ka guurno. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Adaa mudan, xildhibaan.